Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray xarun loogu talagalay in lagu tartansiiyo ururka geeleyda, isla marhaantaasna lagu ogaado geela ugu caanaha badan leh Somaliland, oo ay soo qabanqaabisay xukuumadda Somaliland oo gacan ka helaysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Biixi oo soo kormeeray geelaasi ayaa sheegay inay xukuumaddiisu dhiiri gelinayso sidii loo heli lahaa geel caano badan. Madaxweyne oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Kolka hore u mahadnaqayaa qolada geela dhaqda, ragga geela dhaqa ee hawsha badan ka gaadhay, ee keligood mashruuca dhaqaalaha u baahan, xoogga u baahan, wakhtiga u baahan geliyey, ee weliba badankoodu reer magaalkaasa Mustafa oo kaliya ee u jeedsaday intay ka baxeen shaqooyinkii maxaa aqoonsanayeen digital shaqadii digital injineerada ka baxay ee geela u bareeray. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Anigu iminka kumaan iman si dowladnimo rasmi ah, waxaan ku imid anoo ka mid ah geeleyda. Markaa iminka galabta waxaa u xidhi doona marka tartanka hawshan waxaa le wasiirka xanaanada xoolaha. Markaa wasaaraddaa wadi doonta si rasmi ah hawshan, laakiin maadaama aan waxoogay anugu halaan leeyahay sida Mustafiya geel badan melihi, markaa maadaama aan ku jiray geeleyda waxaan imid anoo geeleya, tartanka kamaan qayb gelin. Waan soo diyaar garoobayaa, waan ka yar baqday markaan arkay nimanka geelasha badan iyo geela waaweyn la wato. Markaa waan soo alamitinay bay ciyaalkooda, waan soo alamitay doona. Markaan soo alamitay ayaa aad iyo aad ba waxaan ugu mahadnaqayaa Imaaraadka, dowladda Imaaraadka, inagoo xidhiidho badan leh waxay inoo keeneen. Anigu waan la yaabay maalintii hore yidhahan geel baan tirsan caaniga ha la shirrabo oo la kala iibsanin baan arki jiray, laakiin in la qiyaaso oo farsamada la mariyo oo maxay hasha caanaha u yaraysay, ma caafimaadkeeda, ma cuntada cuntayba, ma dabeecad kalaa haysa. Hadduu geela caaniiriyo waa la bedelayaa, awr baa loo doonayaa, dhaqankiisaa la bedelayaa. Markaa innaga hashii maanta dhexdhexaadka waxaa maraysaa 3.5 kiilo maalintii oo saddex jeer la lisaya, laakiin iyaga koodu wuxuu marayaa 8. Marka waxaa waajib inaynu gaadhsiino, haddii awrkaanu bedelayno, haddii caafimaadka la kordhinayo, haddii cuntada la kordhinayo. Waxay maanta si cilmiyana in dee xoolihii waa manaafacada in laga faa'iidaysto. Inagu ma fuulle geel, waynu ka baqanaa. Iyaga hasha iyadoo 12 bilood maraysaa la raraya oo reerka dhan la saaro ay socotaa, oo iyadoo 5 jira haddaba waa qaalintii awrka iska dhaaf. Annagana oday imika halkan geela dhex joogay iyo markaanu qaalin fuluna odhan jiray maalintii, odhan jiray, war maxaa geela u fulaysaa? Haddaba waa adoo kabalo oo baktiyaya. Marka waa dhaqamo badan u baahan in la bedelo. Marka waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan. Qolada geelada waa ku hambalaynaya, Imaaraadka waa u mahadnaqaya iyo iyagaba. Waanuna wadana barnaamijkan, waa xoojinayna geelana xidiisa, caankalinta waanu badinaa oo hantida quraynu leedahay. U fiirsada adduunyada, qaar baa dibi tirsan siiya oo dee mashruuc weyn oo adduunka laga daawada. Hadda qaar dhig iska daadinaya oo mara cas la hor qaadaya, qaar baa riya ku tirsansiiya laba orgi ay maanta iska raaceen la daawada. Inagoo xoolihii xayawaanka ugu wanaagsanaa, labadii ugu wanaagsanaa, gamaan iyo geel, labadii ugu fiicnaa inagoo leh oo hiddo u lahayn oo naqaanana waynu dayacnay. Markaa mashruucan carruurtii u barayaa, dhallinyarada ku indhabaraqsanaysa, wuxuu yahay bay garanayaan. Aad iyo aad baan hambaleyna.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.